Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta waxaan ka wada sheekaysan doonaa mowduuc aada u weyn, in badan oo anaga naga mid ahna laga yaabo inay qaafiliin ka yihiin. Hase ahaatee, waxa aan soo wado waxay furo u yihiin kheyrka, barakada iyo degnaanshaha nafsiyan. Waxaan si gaara maanta xoogga ku saari doonaa salliga loo yaqaana Ibraahimiyada, saameynta uu ku leeyahay noloshaada. Salligaas haddii ataxiyaad walba aad ku akhrin jirtay ama aad ku akhrinaysid mar walba, laakiin in yar oo ka mid ah ayaa laga yaabaa oo dadka ka mid ah inay aada ugu tadaburaan, macno ahaan fahmaan ereyada salligaas uu wato. Marka maanta waxaan kuusoo gudbinayaa salliga Ibraahimiyada, saameynta uu noloshaada ku reebi karo. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, iskoolaabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow. Salliga Ibraahimiyada muuqaal hore ayaan ka sameeyey, laakiin muuqaalkan waxaan jeclaystay, maadaama codsiyo ii yimaadeen, saameynta qofka noloshiisa uu ku reebi karo in aan halkan kusoo gudbiyo. Guud ahaanna waxaan muuqaalka aan uga hadli doonaa ilaa iyo 7 qodob oo runtii aad iyo aad muhiim u ah, oo qofka muslimka haddii salliga uu joogteeyo Ibraahimiyada uu helayo faa'iido badan. Laakiin inta aan toddobada qodob gudagelin, waxaan jeclaystay inaan rogaal celin ku sameeyo maxaa loola jeedaa salliga Ibraahimiyada. Walaalaha aan jeclahay, waa kalimaad runtii baraka gaara wata oo uu qofka dhahayo mar walba, xilli kaste oo uu salaad tukanayo. Salligaas ayaa loo yaqaanaa salliga Ibraahimiyada. Ataxiyaadka markii loo fadhiyo, gaar ahaan ataxiyaadka dambe ee salaada lagu soo gabagabeynayo, ayaa la akhriyaa: Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Kalimaadkaasi keliya ma ahan dikri, laakiin waa duco runtii aada u weyn oo Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uuna baray inaan dhahno mar walba. Siiqadaasna waa siiqo kulminayso naxariis, barako iyo iftiin. Dadka qaar marka salliga way soo gaabiyaan, waxay dhahaan Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali. Dadka qaarna salliga Ibraahimiyada ayay fadilaan oo ay jecel yihiin 10,000, 5,000, 3,000 waxay ka dhihi karaan inay ka dhahaan. Saameynta ugu horeysa horta uu salliga noloshaada ku reebayo waxaan ku tilmaami karaa waa dhowaanshaha Allah subxaana watacaala. Dikri kasta waxa ay dhammaan adkaarta ka wada saman yihiin qofka inuu u dhowaanayo Allah subxaana watacaala. Marka aad salliga badinaysid, waxaad dareemaysaa in qalbigaaga uu jilcay, sidoo kalena Allah subxaana watacaala aad usii dhowaanayso. Waxaad arkaysaa naftaada inay xaalad degnaanshaha oo la yaab leh ay kusoo korodhay. Waxaaba u malaysaaba inaad gashay nolol kale oo ka duwan nolosha aad hore ugu jirtay. Waa marka aad macnaha ereyada macaansanayso oo salliga ku saabsan. Maxaa yeelay, si guud waa waxaan ku tilmaami karaa, waxaad xusaysaa khalqiga Allah subxaana watacaala inta uu abuuray kan ugu fadliga badan oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaad ka codsanaysaa Allah subxaana watacaala inuu ku saliyo isaga iyo in uu sharafta iyo nuurka iyo naxariista u badiyo. Marka ma ogtahay Allah subxaana watacaala qur-aankiisa inuu ku yiri: In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima? Macnahan uu noqonayo, adiga marka aad ku saliso Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waxa aad ka qayb qaadanaysaa in shaqada noocaasa ay malaa'igtuna qayb ka qaadanayso, Allah subxaana watacaalana uu ajirkaa siinayo. Marka suurayso weynaanta ficilka noocaana uu leeyahay. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waxa uu ahaa: Man sallaa calayhi salaatan waaxidatan sala Allahu calayhi biha casharan, oo macnaheedu uu yahay qofka haddii hal mar uu salligaasi akhriyo oo Ibraahimiyada ah ama salliga gaaban Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed midka gaaban ah, rabbigaaga subxaanahu watacaala adigana 7 jeer ayuu ku sheegayaa oo salligana ah qeyb ka qaadanaysaa. Salaada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu salinayana macnaheedu waxa waaye in dadka dhexdooda lagu sheego mar walba, iyo in Allah subxaana watacaala uu ku naxariisto, nuur iyo iftiin iyo fadli fara badanna inaad heshid. Marka waa qodobka ugu horeeya, qofka wuxuu helayaa guud ahaan in Allah subxaana watacaala uu u dhowaado haddii salliga uu badiyo. Waa marka labaad, waxay saameyn weyn uu salligu ku leeyahay in murugadaadii Allah subxaana watacaala uu kaaga feydo, cariirigaad ku jirtana aad kaga baxdo. In badanoo naga mid ah xaalado adag ayaa la maraya xagga nolosha ah, weliba waqtigan aan taagannahay. Dadka waxay raadiyaan xalal.
Oo runtii aan is oran karo qofka markuu soo daalo oo uu soo rafaado ayuu xaggii Allah subxaana watacaala usoo cararayaa. Waxaan hilmaamnay inuu jiro marka furo la yaab leh oo cajiib ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna baray, oo waxyaabaha xawaa'ijteena ah ama danaheena adduunyo inaan ku heli karno, dembi dhaafna aan ku heli karno. Istikfaarta ka mid a, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid a, adkaaro fara badan ayaa jira. Marka badanaa in badan oo anaga naga mid ah oo inta kurba iyo dhibaato la kulmay, haddana markii ay saliga Ibraahimiyada si gaara u badiyeen, Allah subxaana watacaala uu faraj siiyey, sidoo kalena meel ay ka baxaanna Allah u sakhiray, weliba si aysan filaynin. Waxaa laga yaabaa inaa adiga garanaysid, aniga garanayo sheekooyin aad runta u xiiso badan dadka qaar ku dhacday oo adiga aad garan kartid, aniga garan karo. Dadkaasi oo cariiri xagga dhaqaale marayay, xanuuno marayay, murugo haysatay, markii ay carabkoodii bareen saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta iyo adkaarta kale, Allah subxaana watacaala albaabo ayuu u furay, weliba si aysan filaynin. Waa furo marka qarsoon oo kuu furaya albaabo noloshaadii ka xiran oo quruxda noloshaadina qeyb weyn ka qaadanaya. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa, saligu wuxuu saameyn ku yeelanayaa qalbigaaga inuu saafi kuu noqdo, naftana kuu degto. Markii aad joogtayso saliga Ibraahimiyada, waxaad dareemaysaa in qalbigaaga runtii markaan uu yahay mid ka fiican sidii hore. Ma arkaysid qalbigaaga xaysnimo kuma arkaysid. Sidoo kale cabsi badan kuma soo gelayso, maxaa yeele carabkaaga ayaa mar walba wuxuu caado ka dhigtay dikriga Allah subxaana watacaala inuu afka ku hayo, qalbigaagana waxaaba ka buuxa jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaad ku saliso nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay u dhigantaa in iftiin qalbigaaga lagu ifiyey, sidoo kalena waxay u dhigantaa in murugadii qalbigaaga saarneed lagaa tirtiray, noloshaadii degnaansho ay soo gashay. Marka qaarna waxaaba laga yaabaaba inaad dareentid inaad Allah subxaana watacaala aad toos ula xiriiraysid. Waa adiga oo dhahaya oo kale: "Yaa rabbi ijcal qalbii muttasilan binuuri nabiyik kamaa jacalta quluuba saalixiina caamiratan bidikrik." Rabbiyo, waxaan ku weydiisanaya inaan qalbigeyga ka dhigto mid ku xiran iftiinka ee nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sida qalbiyada dadka wanaagsan aad uga dhigtay kuwo ay mar walba ku camiran yihiin dikrigaaga iyo xuskaaga. Qodobka afraad ee muhiimka ah ee saameynta noloshaada saliga uu ku reebi karo waxaa ka mid ah in aad arkayso risqigaaga inuu barako badan oo badan weliba aad heshay. Ma ogtahay in saliga Ibraahimiyada uu sabab u yahay in risqigaaga Allah subxaana watacaala uu kuu barakeeyo? Haa, maxaa yeelay in badan oo dadka ka mid a markii ay saliga aada ugu badiyaan ayuu Allah subxaana watacaala waqtigoodan u barakeeyaa, hantidooda u barakeeyaa, shaqadooda u barakeeyaa, juhdigooda iyo dadaalkoodana u barakeeyaa. Waxaa jira marka dad badan oo runtii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inta badiyey Ilaahay subxaana watacaala uu murugada ugu qaaday, sidoo kalena barakadii u kordhiyey, albaabada kheerka u furay, maantana ku raaxaysanaya, ku celcelinaya 30,000, 40,000 iyo wixii ay dhihi karaan ka dhihi kara, oo mar walbana afka aan ka qaadin saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaad arkaysaa marka in dadka arrimaha noocaasa ay ku raaxaysanaya saliga in maanta ay yihiin dadka ugu nasiibka badan, laakiin weli waxaa doonta ka maqan oo soo saarmila dad badan oo khaafiliin ka ah saliga nimcooyinka gaarka uu leeyahay adduunyada, maadaama ay mashquulisay. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa, waxa uu saliga saameyn ku yeelanayaa in camalkaagii la aqbalo, ducadaadii la aqbalo iyo jaceylka dadka dhexdooda marka la fiiriyo. Markii aad badiso saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu qofku ku dadaalo, Allah subxaana watacaala ayaa jeclaanayo. Qofka hadduu Allah jeclaadana, waxaa meesha ka muuqanaya in dadku qalbiya dadkuna inay jeclaanayaan qofkaasi. Waxaad arkaysaa marka in Allah subxaana watacaala camalkaaga uu kaa aqbalayo. Waxyaabaha ducada xitaa waxaad ka wareysaan saliga waa lagu daraa mar walba ama waa lagu soo gebgabeeyaaba. Qalbigaaga markuu ku raaxaysanayaa, marka ugu horeysaba aad adiga duceysanaysa oo saliga ku bilowdid, waxaad marka qaar xitaa isleedahay: "Maxaa aniga ducada laga aqbali laayahay?" Ducada aqbalaadeeda Allah subxaana watacaala ayay u taalaa, laakiin waxaa ka mid a waxyaabaha muhiimka ah in saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu xuso. Waxa uu yiri mid ka mid a saalixiinta dadka hore ee wanaagsanaa ahaa, waxaan arkaa marka qaar inaan markaan ku saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam weji aad u ifaya ayaan arkaa, qalbi deganna waa arkaa, hadalkaygana in Allah subxaana watacaala iyo ducadeeda iga aqbalana waan arkaa. Waa mid ka mid a saalixiinta hadallada laga hayay Ayaa hadalkaas ka mid ahaa. Qofkii rabo marka in Allah subxaana watacaala dadka agtooda uu sharaftii uu ku leeyahay kor u qaado, ha badiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa. Qodobka toddobaad waxa uu noqonayaa, qodobka lixaad wuxuu noqonayaa, wuxuu saameyn ku leeyahay salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam noloshaada aad maanta ku nooshahay iyo nolosha kadibba. Salaada Ibraahimiyada kaliya ma ahan barakada adduunyada in lagu helayo, laakiin runtii waa iftiin qabriga ayay iftiin kugu noqonaysaa, waxaana ay shafeeco ku helaysaa maalinta qiyaamaha, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: "Uulaa annaasi bi yowma alqiyaamati aktharuhum calaya salaatan." Dadka ugu horeeya ee maalinta qiyaamaha ah ee ugu badan ee shafeeco helaya waa dadka aniga igu saliya. Marka suurayso inaad ka mid tahay dadka u dhow nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee mowqifkaas aadka u weyn, maxaa yeelay maadaama aan badiso saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa nasiib marka qofka uu heli karo, qof kastana nasiibkaasi ma heli karo ilaa Allah subxaana watacaala qofka uu garta maahane. Qodobka toddobaad ee aan kusoo gabgabeynayo waxa aan ku tilmaami karaa oo muhiim ah oo aniga iyo adigaba laga yaaba inaan isweydiineyno: sidee ayaan saliga hadiiba faa'iidaas uu leeyahay uga mid dhigi karaa nolol maalmeedkayga, hadiiba intaa faa'iida aan ka helayo, welibana kaaga daran maalinta qiyaamo kadibna haddana aan kasii helayo? Afar qodob ayaan kuusoo wadaa. Afartan qodob haddaad hirgeliso, biidn Illahi tabaaraka watacaala, naftaadu way la qabsan doontaa, adigana waad la qabsan doontaa. Sidoo kalena maalin kasta waxaad awood u yeelan kartaa inaad afka ku haysid saliga Ibraahimiyada. Waa marka koowaad, carabkaaga mar walba ha ka qoynaado saliga Ibraahimiyada, kaliya ma ahna taxiyaadka inaad ku akhriso. Marka labaad, xilliga gaariga aad kaxaynayso, xilliga aad wax sugayso, ku celceli markasta oo faaruq aad tahay si degnaansho ku jirto siiqada Ibraahimiyada la yiraahdo. Waa marka saddexaad, intaada seexan ka hor nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salli 100 jeer ugu yaraan. Kadibna marka aad hurdada kasoo kacdid, fursad aad hesho inaad saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam 2 jeer, 10 jeer waxaad ka dhigi karto inaad ka tiraahdo. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka afraad ee kugu saacidi kara, naftaada hadaf u sameyso si maalinla ah. Maalinkii iyuusan kaa dhammaanin adiga oo ugu yaraan 100, waa midda ugu yar, 100 jeer oo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam adigoo aad akhrin. Waxaad arki doontaa marka maalmo yar marka aad saliga joogteyso, siiqada Ibraahimiyada si gaara markaad joogteyso, in noloshaada maalmo gudahood isbedel aad ku arkayso, degnaansho, barako, awood xagga gudaha ah. Waxaasoo dhan waxaaba kasii muhiimsanba Allah subxaana watacaala inaad usii dhawaanayso. Marka walaalaha aan jeclahay, saliga Ibraahimiyadu ma ahan runtii kalimaad lasoo koobi karo, laakiin waa sir nolosha oo dhan aan ku tilmaami karno, waa iftiinka wadada, waa furaha kheer walba. Qof kasta oo muslimana maanta saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu joogteyn karaa, si kasta ku joogteyn karaa. Haddaba muuqaalka haddii halkaan ay la soo gaarto, waad ku mahadsan tahay. Waxaa ka faa'iida qaybta commentiga kusoo qor, like-ta saar, share-tana siisii xaqa uu kugu leeyahay muuqaalkanna. Dabcan waxaan rajeynayaa inaad siin doontid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.